Howlgalkani ay sameeyeen 24kii saac aynu kasoo gudubnay ciidamada ammaanka, gaar ahaana qaybta sirdoonka ee maamulka Jubba, ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen miinooyin iyo sidoo kale bastoolado, kuwaas oo la doonayay qaybo ka mid ahi in lagu aaso waddooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo ee bulshadu ay adeegsadaan. Cabdulaahi Cabdi Cabdiraxmaan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada ammaanka, gaar ahaana laanta sirdoonka, ayaa waxa uu sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen miinooyin iyo bastoolado iyo sidoo kale raggii hawshan gacanta kula jiray. Waxaana uu tilmaamay in ay saacadaha soo socda raggaasi ay soo bandhigi doonaan, balse hadda ay saxaafadda u soo bandhigeen agabkani kala duwan oo miinooyin, bateriyool loo adeegsado qarxinta miinooyinka iyo sidoo kale bastoolado oo xalay saqdii dhexe ay ciidamadu ka soo qabteen xaafadda shaqaalaha ee magaalada Kismaayo. Cabdulaahi Cabdi Cabdiraxmaan oo ka mid ah ciidamada ammaanka ee maamulka, islamar ahaantana ka tirsan laanta sirdoonku, arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan rabnaa inaan halkan kasoo bandhigno qalabka hortiina ka muuqda oo aan kasoo qabanay nimankii dhagarqabayaasha ahaa ee caadaystay dhiigga dadka muslimiinta iyo shacabka iyo dadka waxmagaradka inay laayaan. Howlgal xalay aan qaadnay ayaa waxaan kusoo qabanay ayagoo miinadan raba inay geliyaan meel ka mid a magaalada. Warbixin aan helay kadib ayaan barnaamijkan kusoo qabanay. Sida hortiina ka muuqata waa miino iyo muxuu ahay baskoolado iyo waxaana rabeen inay ku dhibaateeyaan dadka muslimiinta ah ee degan maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan degmada Kismaayo. Ilaahay xamdigii maysan dhicin oo ciidanka 24-ka saac heegan ah ayaa waxaa u suurta gashay ayagoo kaashanaya shacabkooda inay gacanta kusoo dhigaan nimankiina ay gacanta kusoo qabtaan hubkii iyo wixii ay wateen ay rabeen dadka muslimiinta inay ku dhibaateeyaanna ay soo qabtaan.
Sidoo kale waxaa arrintan gacan ka geystay, sida saraakiisha ciidamada amnigu ay tilmaameen, shacabka magaalada Kismaayo oo ay siiyeen abaalmarino kala duwan si markaasi looga hortago hadba cid kasta oo shacabka dhibaateynaysa, sida uu tilmaamayo mar kale Cabdulaahi Cabdi Cabdiraxmaan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada amniga ee maamulka.
Hawshan waxaa gacan naga siiyey dadka shacabka ah iyo bulshada reer Kismaayo oo har iyo habeenba u taagan inay la shaqeeyaan ciidanka amniga, soona sheegaan meesha ay ku sugan yihiin cadowga iyo dadaalka ay sameeyaan ciidanka nabad sugidda. Waxaan leenahay horta waxay wax u qabanayaan waa waddankoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii ayay wax u qabanayaan. Midda kale waxaa badbaadaya meesha dadkii shacabka ee khasaaraha ku gaari lahaa. Inta badan nimankan waxay wax gaarsiiyaan dadka shacabka iyo masaakiinta ayay wax gaarsiiyaan. Marka sidaa darteed khasaarihii ayaga gaari lahaana wuu ka harayaa, maxay dee waddankoodiiba inay wax u qabanayaan. Taa beddelkeedana ciddii warbixin rasmi ah soo sheegto abaalmarin ayaan siin doonaa hadduu Alla idmo.
Howlgalkan ayaa waxa uu kusoo beegmaya waqti maalmihii u dambeysay ay ciidamada ammaanka ee maamulka, gaar ahaana qaybta sirdoonka, ay wadeen howlgallo ballaaran oo ay ku baacsanayaan kooxaha nabaddiidka oo iyagu maalmihii u dambeysay laga fashiliyey miinooyin dhowr oo ay doonayeen in lagu waxyeeleeyo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Howlgalkan ayaa waxaa soo dhoweeyey dhammaanba shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo. 48-dii saac aynu kasoo gudubnayna waxaa magaalada ka soconayay howlgallo isdabajooga oo ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, TV-ga Qaranka, magaalada Kismaayo.